Munaasibadani oo ahayd mid lagu taageerayay murashaxiinta isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Awdal ayaa ka qabsatay Hotel Mana Guest House ee magaalada Boorama. Munaasibadani ayaa waxaa kasoo qayb galay taageerayaasha kala duwan ee murashaxiinta, Professor Aamine Cilmi Fariid oo u tartamaysa golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale Professor Cabdifataax Aadan Tallan oo isaguna u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Boorama. Munaasibadani ayaa intii ay socotay waxaa xaggaasi lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameedyo kala duwan oo lagu soo dhoweynayo murashaxiinta. Munaasibadani ay goobjoog ahaayeen taageerayaasha tirada badan ee labada murashax ayaa waxaa taageerayaashii kasoo qayb galay munaasibadaasi halkaasi ka sheegeen in hiil iyo hoob ay la garab joogaan murashaxiinta.
Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad uga soo qayb gasheen, inaad taageero weyn u bixisaan, aanad muujisaan haween ahaan garab iyo gaashaan, inaad walaashiin maanta garabkeenna aan istaagno, inaynu soo saarno Aamina ayaynu diyaar u nahay. Aamina maanta waxay matashaa gobolka Awdal oo dhan, ma matasho qabiil keliyata. Maanta gobolkeenaas kaalinta ay Aamina inoo tegaysaa waa kaalin aad u muhiim ah. Run ahaantii waxa weeyaan inaynu geyno golaha baarlamanka oo ay u fadhiisato Aamina gobolka Awdal, ayna ahaato gabadhii matali lahayd gobolka, waa muhiim. Inaguna inaynu codkeena siino waa muhiim. In Aamino la soo saaro oo aynu haweenka gobolka Awdal oo dhan dhexda u xidhanno, balan maynoo tahay.
Ugu dambeyntiina murashax Aamine Cilmi Fariid oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa bulshada uga mahad celisay munaasibadani ay ku taageerayaan.
Inta maanta i hor joogto horta maanta waa bahdaydii. Waxaanan idin leeyahay, hankaygu waa idinka horumarkiinna, hiilkiinnuna waa aniga himiladayda. Gobanimadii jamatee u jilib dhiga, jamatee u jilib dhiga. Markaan wax allaale wax aad maxay haytoyaan ku hadla garan waaye ee farxaddu iga badato, een arko bahdii aan ka dhashay oo iga horrayso oo iga dambayso oo i dhinac taagan, farxaddaydu aad bay u sarraysaa. Umaan gelin anigu way of life ama inaan nolol ka raadiyo. Waxaan u galay waa idinka. Anigu idinma odhanayo, idinmana lihi waddooyin baan dhisayaa, ceelal baan qodayaa, laakiin waxaan codkayga iyo gacantayda iyo afkayga ugu hiilin doonaa waa haweenka iyo dhallinyarada. Waa ina hebel iyo waa ina hebel dambe, cidna waxbaa ku siinina. Qofaad og tihiin wuxuu gala iyo wuxuu gudo oo aad hubiseen wuxuu idiin qabanayo. Anigu daarana idinma dhisayo, waddooyinna idinma dhisayo, laakiin waan idiin hiilinayaa oo sharcigaan idinku hiilinayaa oo xaqaan idinku hiilinayaa, idinkuna ii hiiliya. Hoolkaa wixii ka dhacay sowma xasuusnidin? Hoolkaa wixii ka dhacay sowma xasuusnidin? Hoolkaasi waa hoolkaan ka idhi diracaan iska bixinayaa haddiina Muumin Seed la soo saari waayo. Maxaa laga faa'iiday? Aad baan idinku mahadnaqayaa marwooyinka halkaa iiga yimi ee carruurahoodii iyo guryahoodii iyo reerahoodii iiga yimi. Waxaan idiin hayaa abaal aan gaboobaynin.